Liira ma guuro, gunta gunta aan laga tola.
Maalintii saddexaad ee ololaha doorashada Somaliland, mas-uuliyiinta ururka Horseed iyo taageerayaashooda ayaa fagaarayaasha magaalooyinka Somaliland haystay.
Inoo horseeday asaasu horeeyay ciidan, ninkii guusha inoo horseeday asaasu horeeyay ciidan.
Taageerayaasha ururkan ayaa soo bandhigay cududooda iyo taageerada ay u hayaan ururkan hiigsanaya inuu noqdo xisbi. Mas-uuliyiinta ururku waxay shacabka ku dhiirigelinayaan inay taageeraan si ay uga mid noqdaan isbeddelka iyo horumarka ay doonayaan inay gaarsiiyaan Somaliland.
Ilaahay waxaan ka baryayaa haddaynu guulaysano, Ilaahayna waynu tala saaranaynaa, waynu guulaysan insha Allah. Ballanteennu waxa weeye Somaliland midaysan, Somaliland caddaalad ku shaqaynaysa iyo Somaliland horumarsan. Taasaynu Ilaahay ka rajaynaynaa.
Urur siyaasadeedka Horseed ayaa doonaya inuu noqdo mid ka mid ah saddexda xisbi ee rasmiga ah ee Somaliland haddii uu ku guuleysto tartanka urur siyaasadeed, taasoo ku salaysan nidaamka xisbiyada ee Somaliland ee u oggolaanaya kaliya saddex xisbi siyaasadeed oo rasmiga ah inay Somaliland ka dhisan yihiin.